Wamaa lakum, maxaa xaalkiinu yahay, laa tuqaatiluuna,
idaan dagaalamaynin,
fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa idan ku dagaalamaynin,
waalmustadcafiina,
wa fii sabiili lmustadcafiina, mustadcafiinta jidkooda idan ku dagaalamaynin oo fakintooda, wanisaai haween, sii daayo oo
min arijaali rag ah, cadowga in laga gacantiisa laga saaro idinku dagaalamaynin,
maxaa xaalkiinu yahay?
Ayadoo dagaalka
wixii keenahayay lahayo, wujuubkiisa wixii adkeynhayay lahayo, oo ah xaqii in la difaaco iyo dadka uu taag daraysanhaya, xaasaska ah, caruurta ah, haweenka ah,
cadowgu duqowda ah,
dadka kaleetoo fursad aan u helin kasoo horjeestaan ah, kuwaas dartooda idinku dagaalamaynin, maxay tahay xaalkiinu?
inay cadowga kuwa
Haddaba waxay halkan inoo tilmaamaysaa waxyaalka dagaalka wujuub ka dhigahaya, wujuubkiisa weliba sii adkaynhaya. Laba xaalo ayaa loo kala saaray:
xaqa koryeelidiisa
iyo dadka mu'miniinta ah cadowga kasidoontiisa isticmaalsanhaya laga xoreeyo.
ducafada
Markaasa Ilaahay leeyahay, ayuu isagoon ugu tirtirsiinhaya wujuubka adeegkiisana tusaalaynhaya:
maxaa xaalkiinu,
maxaa idinka reebaya inaad dagaalantaan jidka Ilaahay, aad ku dagaalantaan xaqa koryeelidiisa aad u dagaalantaan iyo xoojintiisa, ka hortagiisa iyo jebintiisa aad ku dagaalantaan?
baatilka
Maxaa idinka reebaya? Macnaha ma jiraan wey wax idinka reebaya, cudur idinka reebaya ma jiro. Walmustadcafiina, iyo kuwa la daciifsanhayo, la taag daraysanhayo, la isticmaalsanhayo, la gumaysanhayo,
oo min arijaali
ragga ah, walnisaa'i haweenka ah, walwildaani caruurta ah, oo ayagu taag aan haynin oo markaa halkaas cadowgu ku isticmaalsanhayo, kuwaas ka fakinta isticmaalka iyo xornimo saad u gaarsiin lahaydeen idan ugu dagaalamayeen, maxaa idinka reebaya? Wax idinka reebaya ma jiran. Kuwaasaa marka tilmaamana laga siinhaya, kuwaas loo daciifsanhayo, cadowga gumaysanhayo, rag iyo haween iyo caruurba leh. Alladiina kuwaasoo yaquuluuna odhanhaya: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, akhrijnaa, na bixi, min haadihi tan alqaryati ee qaryada ah, addaalimi ahluhaa, ehelkooda dulmi faleen, rabbiyow naga saar, wajcal yeel lanaa annaga min ladunka agtaada weliyan, ku weli aho umuuraha iyaga tawaliya noo yeel, wajcal yeeloo lanaa annaga min ladunka agtaada nasiiran, mid gargaarana agtaada nooga yeel, odhanayaan. Haddaba waxaa la weriyey Ibnu Cabbaas inuu yidhi: waxaan ka mid ahaa anigii hooyadayba kuwaas haweenka iyo caruurta la gumaysanhayo, la daciifsanhayo ayaan ka mid ahay. Ayaddu waxaa soo gelahaya ama ay tilmaamayso waqti kasta ha ahaadeen kuwii tilmaamaha laga helo waqtiga ayaga, kuwii sidaas loo daciifsanayay ha ahaadeen kuwii Maka joogay ee hijrada ay soo hajiraan, Madiine u soo hajiraan, taag aan u helin. Markaas carabtii reer Maka ee gaalada ahayd ay gumaysanayeen, ay dhibayeen, rafaadinayeen, ha soo galeen, hase yeeshee waqti kasta joogto weeyaan. Waxaa ku rumoobaya oo soo galaya, si cad ugu rumoobaya, gobonimo doonka maanta dagaalamahaya, u dagaalamaya walaalahood in ay ka saaraan gumaysiga iyo cadowga gacantiisa, inay ka saaraan dadkaas rag iyo haween iyo caruurba leh oo cadowga gumaysanhayo, duleynhayo, nafta ka xanuunsanhaya, rabbi baryahaya, odhanhaya rabbigood ayagoo u tabarucahaya: rabbigow naga saar qaryadatan ehelkeeda uu dulmi falay, rabbigow noo yeel agtaada weli nooga yeel, ku weli ahoo noo gargaara, ku libna siiya, ku umuurahayaga tawaliyo maamulo oo sidaan lib ku heli lahayn noo dabara oo noo maamulo. Wajcal yeeloo lanaa annaga min ladunka agtaada nasiiran, mid gargaara nooga yeel. Gobonimo doonka iyo inta walaalahood oo ayadayo garab taagan ayaa ku rumoobaya kuwii weliga u ahaan lahaa, kuwii nasiirka u ahaan lahaa ee u gargaari lahaa, kuwaasoo ku rumoobaya kuwa lagu tirtirsiinayo laleeyahay maxaa idinka reebaya, ayadoo taasu ay jirto xaqii inaad koryeelidiisa u dagaalantaan, Dadka la taag daraysan haya ee rag iyo haween iyo caruurba leh, cadowga gacantiisa inaad ka bixisaan darteed aada u dagaalantaan, maxaa idinka reebaya? Kuwaas oo xanuunsanhayo, nafta uu ka xanuunsanaya cadowga dhibkiisa iyo rafaadka uu soo gaarsiiya darteed, oo markaas wasiilo kale iyo dariiq kaleeta inta waayeen Ilaahay u gacmo dhiganhayo, odhan hayaan: Rabbiyow naga saar qaryadaatan ehelkeeda u dulmi falay, Rabbiyow agtaada nooga yeel mid weli aho umuurahayaga tawaliyo isku dubarida, Rabbiyow agtaada mid gargaara naga sii. Aladiina kuwaasoo aamanuu, aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen, yuqaatiluuna way dagaalamayaan, fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisay ku dagaalamayaan. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyeen, yuqaatiluuna way dagaalamayaan, fii sabiili daaquut, shaydaanka jidkiisa ayay ku dagaalamayaan. Markii taas na lagu soo tirtirsiiyey dagaalkii xaqa koryeelidiisiiyo dadka la gumaysanhayo oo mu'miniinta ah oo Rabbigu baryahayaan xanuunka isticmaalku gaarsiiyey xorayntooda aan u dagaalano, markiina lagu soo tirtirsiiyey ayaa halkaana waxaana loogu cadaynayaa ulajeedada mu'miniinta ay u dagaalamaan iyo kaafiriinta ulajeedada iyo dariiqa ay kusoo dagaalamayaan sida ay kala yihiin. Ilaahu wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: kuwa Alla rumeeyeen, rasuulkiisa rumeeyeen, xaqa rumeeyeen, way dagaalamayaan fii sabiilillah, Ilaahay jidkiisa ayay ku dagaalamayaan. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyeen, yuqaatiluuna fii sabiili daaquut, shaydaan jidkiisa iyaguna ku dagaalamayaan. Kuwa kufriyeen jidka ay ku dagaalamayaan, waxa ay difaacayaan shaydaan jidkii weeyaan, shaydaan dariiqiisay kusoo dagaalamayaan. Marka dadkii mu'miniin ahaa ee xaqa xoojintiisa ku dagaalamayeen, dadka la daciifsanhayo, la gumaysanayo, xornimo say u gaarsiin lahaayeen ku dagaalamayaan, waxay ku dagaalamayaan jidka Ilaah. Kuwa ka soo horjeedana shaydaan jidkiisa ayay ku dagaalamayaan. Marka mu'miniinta yaa weli u ah? Allaha jidkiisa ay ku dagaalamayaan baa weli u ah. Kaafiriintani yaa weli u ah? Shaydaanka jidkiisa ay ku dagaalamayaan baa weli u ah. Labadaa weli miyay isu dhigmi karayaan? Maya. Faqaatiluu awliyaa ashaydaan, shaydaanka owliyadiisa la dagaalama. Shaydaanka kuwa owliyada u ah waa kuwa jidkiisa ku dagaalamaya, gaalada kuwaa la dagaalama. Ina kayda shaydaani, shaydaanka xiiladiisa iyo makrifalkiisu, kaana wuxuu ahaaday daciifan ku taag daran. Shaydaanka kaydkiisa, makrifalkiisa u makrifalahayo dadka mu'miniinta ah, xaqa kasoo horjeedkiisa uu ku dadaalahayo, kuwa owliyada asagoo la xiriiree kaafiriinta in ay lib helaan ku dadaalahaya, u samaynhaya waswaaska iyo makrifalka iyo waxaasoo dhan u samaynhaya, kaydkiisaas, xiiladiisaas, makrifalkiisaas kolkii la garab dhigo Ilaahay subxaanahu watacaala libsiinta uu libsiinhayo, u nusraynta u nusraynayo, u gargaaridda u gargaarayo dadka jidkiisa ku dagaalamaya, waxa isu dhigmama. Marka shaydaanku makrifalkiisa iyo xiilooyinkiisu waa ku daciif ah, Ilaahay leeyahy, ku daciif ahoo taag daran weeyaan. Ee markaa la dagaalama shaydaanka kuwa la xiriira ee jidkiisa ku soo socda, kuwaa la dagaalama. Shaydaanku kaydkiisa iyo makrifalkiisa iyo xiilooyinkiisu wuxuu ahaaday ku daciif ahoo taag daran. Haddaba qofka mu'minkaa xooggiisu wuxuu ku tirsan yahay xoogga Ilaahay, marna inuu niyad jabo daciifaba ma aha. Dhibkii gaarana hawaabaa loo qorahaya, dhimasho hadday u xasishana jannaa horey laga gelinhaya.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 77aad ee Suurati Nisaa ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay aayadihii dagaalka, tirtirsiintii dagaalka iyo digtoonidii cadowga aan ka digtoonaana nala farahayay ayaa naloo soo sheegay. Halkaana waxaa nalagu tusaalaynhayaa had iyo jeer markii dagaalka la galo iyo intaan dagaalka la gelin in ayna isku mid ahayn, oo ay soo baxaan markii dagaalka la galo dad badan oo munaafiqiin ah, dad badan oo quluubta ka buka, dad badan oo fulaynimo ay muxuu aha qaadayso inay jirayaan. Ay suruudo intaan dagaalka la gelinna xamaasad in ay muujin jireen. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: alam tara, miyaadan ogaanin, ogaalkaagu miyuusan gaarin, ila aladiina kuwii qiila layidhi lahum ayaga kufuu reeba, aydiyakum gacmihiina reeba.
Xumida ka reeba, dagaalkii ka reeba, isdilkii aad jaahiligii isku layn jirteen islaamnimada horteeda, sida xilka leh ee aan macnaha lahayn isu layn jirteen, wax aan macno lahayn aad ku dagaalami jirteen, qabiil qabiil u dagaalami jirteen, gacmihiina ka reebataa. Wa aqiimu salaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, zakadana bixiyo oo guta zakada. Kuwii sidaa lagu yiri. Falamaa kutiba, markii la faral yeelay, calayhim korkooda alqitaalu, dagaalkii lagu faral yeelay, xaqa ay ku dagaalamaan, Ilaahay kelimadiisa kor u dhigiddeeda ay ku dagaalamaan, dadka muslimiinta ee la daciifsanhayo ee cadowga gumaysanhayo in ay ka xoreeyaan ay ku dagaalamaan, kolkii dagaalka lagu faral yeelay, idaa waqtigaa fariiqun qayb oo minhum ayaga ka mid ah yakhshawna annaasa, dadkiibay ka cabsanhayaan, ka khashyatillaahi, Ilaahay cabsashadiisa oo kale, Ilaahay cabsida laga cabsanhayo oo kale, aw amase ashadda khashyatan, cabsi kasii adeyg badanba, cabsida alle laga cabsanhayay cabsi kasii adeyg badan ayayba dadkii ka cabsanhayaan. Waxaa la isku cajabgelinayaa kuwii kolkii hore dagaalka u hanqaltaagahayay, horeyna dagaalyahano u ahaayeen, wax aan macno lahayn isku layn jireen ee qabiil qabiil u dagaalami jireen. Markii islaamka ay soo galeen, islaamku ka baabi'iyey qabiil qabiilkii iyo waxa aan macnaha lahayn u dagaalami jireen, markaas dagaal u xiiseen ama dhibkii kolkii gaaladu ay soo gaarsiiso islaamnimada ay ku dhibayeen caroon jireen, idan nebiga ka weydiisan jireen oo oran jireen: yaa rasuulallaahi, dagaal noo idan aan isdifaacan eh. Markaa nebiguna uu oranhayay intaan dowladnimadu isku dubadhicine ka us nebigu joogay, nebiguna markaa intaa hadbuu oranhayay: gacmihiina joojiye, dagaalkii layma amrin, sidaas nebiguu oranhayay. Ee markaas la farahayay salaada oogideeda iyo zakada gudashadeeda iyo khayraadka kaleeto ku shuqloonkooda, sidaa la amrahayay. Markii dambe ee dagaalkii lagu faral yeelay ee dagaalkii la waajibiyey ee ahayd markii nebigii asxaabta ay soo haajireen oo Madiine ay yimaadeen oo halkaas dowladda ay ka caga dhigatay islaamka ahayd, markaa la faray inay iska celiyaan cadowga ee dagaalkii lagu waajibiyey, sidii Ilaahay aayaadkii kale ku faray: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu, waa loo idmay kuwa lala dagaalamahayo in la dulmiyey darteed baa loogu idmay. Markaas idaa fariiqun qayb minhum ayagii ka mid ah yakhshawna, waxay ahaadeen kuwii cabsanhaya annaas, dadkiibay ka baqahayaan, la dagaalankiibay ka baqahayaan, xaqii inay ku dagaalamaan oo cadowgii iska celiyaan bayba ka fulooyoobahayaan. Cabsida markaas dagaalka iyo dhibabkiisa ay ka baqahayaan waxay la mid noqotayba cabsidii Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa ay ka baqahayeen. Yakhshawna annaasa, dadkiibay ka cabsanayaan, ka khashyatillaah, Ilaahay ka cabsashadiisa oo kale, siday Ilaahay uga cabsan lahaayeen ee ciqaabkiisa iyo caradiisa iyo cadaabkiisa uga baqayeen ayay uga baqayaan dadkii. Aw ashadda khashya, ama cabsi ka adeyg badan cabsidii Ilaahay cadaabkiisa ay ka baqayeen, cabsi ka adeyg badan ayay dadkii ka baqayaan. Oo haddii dagaalka cadowga lala dagaalamaya laga cararo ama laga fariisto ama laga baqo, cadaab iyo caro ilaah baa meesha imaanaya. Haddaba dagaalkiina dhibab buu leeyahay, waa lagu geeriyoodaa, waa lagu dhaawacmaa, waa lagu rafaadaa, dhibab buu leeyahay dagaalkuna. Marka dhibkii dagaalka uga imaanaya dadka ay la dagaalamayaane cadowga ah uga imaanaya hadday dagaalka galaan iyo haddayna dagaalka gelin, carada iyo cadaabka uga imaanayay isku sibay ahaadeen kuwa uga baqahay, ama dadka dhibkiisii cabsida ay ka baqayaan ayaaba kasii badnaatayba. Markaasay xaggii cadaabka ay u leexanayaanoo dagaalkii ka fulooyoobayaanoo ka harayaan. Kuwa sidaasa ayaa dadkii ka mid oo waqaaluu markaa odhanhayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, lima katabta, maxaad u faral yeeshay, calaynaa korkayaga, alqitaala, dagaalka maxaad ugu faral yeeshay, rabbi ow maxaad dagaalka noogu waajibisay bay markaa odhanayaan. Kolkii horena Waa laga celin la'aa. Waxay lahaayeen aan iska celinna cadowga ee rasuulka Allow idan noo sii. Markaasaa rasuulku odhanaya dagaal la ima farin ee salaada iyo zakada iyo muxuu aha ku shuqlooma daacaadka iyo khayraadka. Kolkaas dagaalkii la waajib yeelay ayay fulooyoobayeen. Markaasay odhanayaan Rabbiyow maxaad dagaalka noogu faral yeeshay? Lowlaa akhartanaa, maxaad noo dibdhigi weyday ilaa ajalin muddo qariibin oo dhow, maxaad noogu kaadin weyday oo dagaalka ku faral yeelitaankiisa nooga kaadin weyday intaan muddo bal ka gaarino oon ka diyaar garowno oo sidaas ayay markaa odhanayaan. Qul waxaad dhahdaa mataacu dunya, adduunyada mataacdeeda iyo sahaydeeda iyo raaxadeedu qaliilun ki yar weeyaan. Wal aakhiratu aakhara khayrun khayr badan liman ittaqaa qofka cabsanhaya. Walaa tudlamuuna laydinka dulmin mahayo fatiilan qadra fatiilin, fatiil qadarkiisna laydinka dulmin maayo, findhicil qadarkiisna laydinka dulmin maayo. Markay sidaa u fulooyoobayaan, fuloynimadaa waxaa keenaya laba xaala midood wey. Xayaatada adduunyada iyo raaxadeeda jacaylka ay jecel yihiin, layrta inay sii joogaan, jacaylkaas inuu ku xambaarayo, geerida baqdinteeda ay ka baqahayaan, ka cabsashadaas inay ku xambaarayso. Labada xaalo mid weeyaan. Marka labada xaalaba waa loo sheegaya xaqiiqadoodu waxay tahay. Waxaad ku tiraahdaa baa nebiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam kuwa sidaasoo kaleeta had iyo jeer qowlka Ilaahay baa u taagan kuwa xaalkaas iyo tilmaamahaas oo kale yeesha. Nebigu kuwii lagu lahaa sidaas ku dheh, kuwii markaa joogay keliya maha, ilaa yowmalqiyaamati wixii tilmaamaha soo gala oo dhan weeye. Waxaad ku tiraahdaa adduunyada mataacdeeda, raaxadeeda iyo layrteedu qaliilun mid yar weeyaan. Haddaba caqligaaga fiir, inteed joogaysa xataa haddii lagu kaadiyo wax yar unbaad joogaysa. Marka adduunyada mataacdeedu wax yar weeyaan, cunideeda iyo cabiddeeda iyo layrsigeeda iyo duljooggeedu wax yar weeyaan. Waalaakhiratu aakhira khayrun khayr badan liman ittaqaa qofkii Alla ka baqa, qofkii Ilaahay ka cabsada ee fartooma wixii la farahayo, waxa lagu kallifaya xag Ilaahay looga kallifaya xaqa xoojintiisa darteed iyo cadowga ka difaacidiisa laga difaaco, takaaliiftaa la farahayo sidaas fartoomideeda Ilaahay uga cabsada, aakharaa u khayr badan. Maxaa yeelay waa raaxo joogta ah weeyaan, wax naqsi ah iyo wax xumi ahoo ku dheehanna aan la arag. Walaa tudlamuuna la idin dulmin mahayo fatiilan qadra fatiilin laydinka dulmin mahayo, fatiil qadarkiisna laydinka dulmin mahayo. Fatiilka waxaa la yidhaahdaa oo culummadu ku tilmaameen timirta diirka kora marka laga qaado lafteeda meesha jeexan inta ku jirta, meeshaas wax yar oo maxaa ku jira liilan aad moodo, intaas oo kalena laga dulmin maayo. Macnaha wax yar oo miiq ana laga dulmin maayo. Qof walba wuxuu kasbaday ayaa loo ofinhayaa. In khayran khayr hadduu ahaa wuxuu kasbaday fa khayrun, abaalkiisu khayr wey. Wa in sharan shar hadduu ahaa wuxuu kasbaday fa sharun, abaalkiisuna shar wey. Taa waa sidaa. Hadday raaxa jacayl uga tegayeen, waxaa la xusuusiyey adduunyada raaxadeedu inayna joogto ahaanaynin ee wax yar ay tahay, kol walba laga tegayo. Marka qofkii mar walba hadduu adduunyadan raaxadeeda iyo layrteeda iyo cabiddeeda iyo cunideeda iyo iska joogjooggeeda haddii uu ka tegayo, dariiqa la aadahayana ama meesha la aadahayana aakhare ay tahay, qof walbana wuxuu soo kasbaday lagu abaalmarinhayo, qofku waxa uu kasbadana ay ugu fadli badan tahay ama ugu wanaagsan yahay jihaadka asagoo xaqa difaacaysa darta u dhinta. Marka maxaa kolkaas aada uga fuliyoobaysaan? Mowdka cabsashadiisa iyo geerida baqdinteeda hadday tahay waxaad uga fuliyoobaysaan, aynamaa takuunuu meel aad ahaataanba yudrikkumulmowtu, mowdku waa idin haleelaya. Meel aad joogtaanba geerida ka baxsan kari maysaan oo waa idin soo haleelaysaa. Malaku mowdku waa idin imaanaya. Malaku mowdku kuma gabado dayr la yeeshay iyo sar la isku xiray iyo meel la galay iyo meel la isku laalaabay loogama baxsado. Walow kuntum aadba ahaateen fii buruujin saro Mushayadatin la adkeeyey, qalcado la adkeeyey ee aad loo koryeeray, taas dhexdeedaba aad ahaateene mawdku kii idin soo haleeli weeyaan. Marka haddaad cabsi geeri aad ka baqaysaan dagaalka uga haray lahaydeen, geeridii ka baxsan maysaan, kolba tii idin imaada weeyaan. Waqti Ilaahay qadaray bayna leedahay. Dagaalka gelidiisa waqtigii Ilaahay u qadaray uga go'i mahayo, sida haridda uu ka haro uusan uga baxsan karayninoo waqtigii aan dib loogu sii kaadinaynin marka haddii uu yimaado. Imise dagaal galeen ah oo had iyo jeer dagaal gasha oo cimrigoodii iska dhammaysato oo dagaaladii aan ku dhiman, imise ayagoon dagaaladii gelin gogasha korkeeda maalin walba isaga dhimanaysa. Aynamaa takuunu meelaad ahaataanba yudrikkum ulmowtu, mowtku waa idin haleelaya, waa idin soo gaaraya, mowtku waa idinku dhacaya. Walow kuntum aadba ahaateen fii buruujin saro mushayadatin la adkeeyey oo dhiskooda la adkeeyey oo la koryeelay. Wa in tusibhum hadday asiibto xasanatun xaalad wanaagsan, nasr, khaniimo, barwaaqo, risqi waasaca, haddii xaaladaa wanaagsan ay asiibto kuwa munaafiqiintoo dabeecadoodu saa tahay, yaquuluun waxay odhanayaan haadihi tan min cindi illaah, ilahay agtiisay ahaatay, waa nicmo Ilaahay xaggiisa nooga sugnaatay ayay odhanayaan. Wa in tusibhum hadday asiibto sayi'atun xumi hadday asiibto, jab hadduu ku dhaco, jiro hadday ku dhacdo, faqri hadduu ku dhaco, abaar hadday ku timaado, yaquuluun waxay odhanayaan haadihi tan min cindika agtaadii ahaatay, adiga xaggaaga inooga xasishay, naxsigaaga iyo shu'migaaga wey. Markay abaaru soo marto, markay muxuu aha jira soo marto, markay xooluhu ka dhidhintaan, markay dhibaato kala gaarto, waxay baasaysanayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay odhanayaan xaaladan adiga xaggaaga inooga sugnaatay. Nebiga hortiisa ku odhan kari maayaane, dhexdooday markaas sidaas ku leeyihiinoo asaga shu'migaan iyo baaskan asagaa watay, sidaas ayay odhanayaan. Ilaahay baa kashifaya waxay ayagoo hoos ahaan u qarsanhayeen ayaa Ilaahay diirka ka qaaday oo nebigiisa u sheegaya iyo dadkii oo dhan lagu dul akrinaya. Markaa ayagiina meeshiibay ku ceeboobayaan. Qul waxaad tidhaahdaa kullun ku kasta oo min alxasanati wasayi'ati min cindi illahi, ilaah agtiisu ahaa. Wax kasta, waxa xun iyo waxa sanba, khayrka iyo sharkaba, wax kastaba Ilahay agtiisay ka ahaadeen, xagga ahaysiintooda iyo abuuridooda Ilahay agtiisa ayay ka sugnaadeen. Famaa lihaaulaa'i kuwan xaalkoodu muxuu yahay, alqowmi qoomka laa yakaaduuna ayna garanayninba oy sigayninba yafqahuuna inay kasaan xadiisan war. War kuwa aan waxba kasaynin oo inta loo caqli celinhayo aan caqli qaadanaynin xaalkooda muxuu yahay? Cashirkeenna maanta intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 79aad ee suurati Nisaa ka mid. Waxaan kusoo jirnay aayaadkii xagga dagaalka ku saabsanaa. Ilaahay wuxuuna soo yiri subxaanahu watacaala meel aad ahaataanba mowtku kii idin soo haleeli weey, walow saro la adkeeyey oo dheerdheerba aad ku jirteen. Haddii xasano ay ku asiibto, xaalad wanaagsan, kuwa munaafiqiintu waxay odhanhayaan hadday xasano iyo wanaag u asiibo, khayr iyo barwaaqo hadday helaan, waxay odhanhayaan tan waa xagga Ilaahay. Xume hadday ku dhacdana waxay odhanhayaan tanu waa agtaada, iyagu nabiga ku odhanhaya calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa lasoo yidhi waxaad ku tiraahdaa ku kasta wanaag iyo khayrba min cindillahi, Ilaahay agtiisu ka sugnaa. Kuwaan marka maxaa xaalkoodu yahaley? Fahmi daridooda iyo damiinnimadooda iyo waxa loogu caqli celinhaya sidayna u dhaadhacaynin ayaa la isku cajabgelinhaya. Marka Ilahi wuxuu leeyahay famaa lihaaulaahi kuwan alqowmi qoomka maxaa xaalkoodii laa yakaaduuna ay u dhowaanayninba yafqahuuna inay kasaan xadiisan war inay kasaanba ayna u dhowaanaynin. Maa asaabaka wixii ku asiiba, xaqiiqadaa markaas loo sheegayo, wax alla wixii ku asiiba oo min xasanatin xasano ah fa min Allaahi xag alle weeye. Ilaahay ayaa qadaray abuurideeda iyo ahaysiinteeda, xag alle weeye. Wamaa asaabaka wixii ku asiiba oo min sayi'atin xumi ah fa min nafsika, naftaada xaggeedu ahaaday.
Iktisaaban kasbashada iyo camalfalidda iyo sababteeda iyo dariiqii xumida ku gaarsiinaysay raacidda aad raacday, kolkii dhankaa la eegana adiga xaggaaga weeye. Haddaba Ilaahay subxaanahu watacaala ashyaada abuurideeda isagaa iskale, qadarideeda isagaa iskale. Marka shay kasta wuxuu u sameeyey sabab iyo waxyaalo gaarsiinhaya. Qofkii jidka qaada, manaa dariiqii Ilaahay u sameeyey khayrka inuu gaarsiiye qaada, khayrkii wuu helaya. Qofkii xumidii dariiqeedii iyo jidadkeedii raacana wuxuu helayaa xumidii. Marka saas daraaddeed qofka waa loo nisbaynhayaa wixii uu xumi ahoo sameeyo, waa lagu tiirinhaya, waa loo nisbaynhayaa kasbashada uu kasbaday, raacidda jidkeedii Ilaahay u sameeyey uu raacay, sidaa ayaa loogu nisbaynhayaa. Kolka Ilaahay loo nisbaynhayana waxaa weeyaan ahaysiinteeda iyo qadarideeda, saasna Ilaahay waa loogu nisbeeya. Maa asaabaka wuxuu ku asiiba min xasanatin xasana ah fa min Allahi, ilaah xaggiisa wey. Wamaa asaabaka wuxuu ku asiiba min sayi'atin xumi ah fa min nafsika, naftaada xaggeeda wey. Wa arsalnaaka waan ku dirnay rasuulka Allow, linnaasi dadkaan kuu dirnay, rasuulan xaal aad tahay rasuul la soo adeejiyey, xag Alla laga soo adeejiyey, adigoo sidaas ah yaan ku dirnay. Oo muhiimadaadu rasuulnimadaa weeyaan, adeeg gaarsiintaa weeyaan. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, shahiida mid markhaati ah. Waxaa leeyahay kuwaas aan waxba fahmaynin xaqa sidaa uga soo horjooda, adigu muhiimadaadu waxay tahay uun inaad gaarsiisid wixii lagula soo adeejiyey. Ilaahay baa markhaati ugu filan, ogaal asagaa ugu filan, waxa ay samaynhayaanoo xumiya asagaa la socda, waxa ay qarinhayaan ee uurkooda ay ku qarinhayaanoo adiga ay kuusoo banaan bixinaynin asagaa la socda, asagaana ka abaalmarinhaya. Man yudici rasuula, rasuulka kii adeeca, faqad xaqiiqeha adaaca Allah, Alluu adeecay. Qofkii rasuulka adeeca ee wuxuu ku adeecay waxaa weeye adeegii xag Alle uu ka soo gaarsiiyey unbuu ku adeecaya. Wax aan xag Alle ahayn rasuulku dadka ma soo gaarsiinayo. Saas daraaddeed ayaa la yidhi: wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebigu hadli maayo, xagga hawadiisa ka hadli maayo, ma aha wuxuu ku hadlahayo waxyi mooye oo loo waxyoonhaye. Markaas rasuulka qofkii adeeca wuxuu ku adeecayaa uun adeegii xagga Alla lagala soo diray, marka Allu adeecaya. Man yudici rasuula, rasuulka qofkii adeeca, faqad adaaca Allah, Allu adeecay. Qofkii caasiyana Allu caasiyey. Waman tawallaa, kii jeesta oo rasuulka adeecidiisa ka jeesta, famaa arsalnaaka, kuma aanan dirin rasuul Allow, calayhim korkooda xaafidan inaad ahaato kii xifdinhayo, kii wakiil u ah, kii muxuu ahaa isagu haddii ay xaqii ka jeesteen isagu ku abaalmarinhaya, sidaas kuguma aanan soo dirin. Abaalmarintaas Ilaahay ayaa iskale, hadhow wuxuu mutaystay ku abaalmarinhaya. Adigu muhiimadaadu risaaladaa gaarsiinteeda weeye, sida u gudo, saasaa laleeyahay. Waman tawallaa, qofkii jeesta, famaa arsalnaaka, kuma aanan dirin, calayhim korkooda xaafidan inaa ahaato kii xifdinhaya oo waxay samaynhayaan u qorahay, saxaa'ifta iyo malaa'igta muxuu ahaa amarka asaga ka qaadanayaan, adiga ma muhiimadaadu risaaladaa weeyaan. Wixii hadda Ilaahay ku faro inaad fartoontid weeye. Haddii ay tahay inaad risaaladaas si qabow ah iyo si muxuu ahaa deganaan aad ku gaarsiisid, sidii intii Maka uu joogay oo dhan sidaas uu ku gaarsiinhayay, dagaalka laga celinhayay. Markii dambe oo dagaalku laga maarmaan noqdayna dee ayana Ilaahay baa farhayo, amar Alle unbuu ahaa, wixii lala soo diray uu ka mid noqonhayay difaacayo xaqa muxuu ahaa cadowga laga difaaco. Jihaadkuna sidaasuu ku yimid. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan kuwii gaalada ahaa munaafiqiintood, daacatun amrunaa, amarkayagu daacatun adeecid weeye ay odhanayaan oo adiga lagu adeeco. Munaafiqiinta xalkooda sidaasu ahaa, nabiga u muujinayaan inay daacad u yihiin, inay adeecayaan. Markaasay ku odhanayaan waxaa amarkayagu waa adeecid weeyaan, weliba ay ku dhaaranhayaan.
Markay nebiga la joogaan oo hortiisa ay joogaan, saa weeyaan xaalkood. Fa idaa barazuu, hadday baxaan, min cindika, agtaada ay ka baxaan, bayat daa'ifatun, koox, minhum ayaa ka mid a, waxay hameenkaas bariisinhayaan khayra aladii, kii kayrkii, taquulu ay lahayd. Filka hore nabiga hadday u yimaadaan calayhi salaatu wasalaam oy u muujiyaan inay adeecsan yihiin oo amarkoodoo dhan uu yahay inay fuliyaan waxa uu faro, markay agtiisa ka tagaan xumidii cawadaa isugu tegayaan, xumi ayaa cawadaa isugu tegayaan.